Fanaankii bedeli lahaa King of City oo Muqdisho si diiran ugu soo dhaweeyeen ciyaal Xamar, xilli fanaanka Dayax Dalnurshe oo 48 saacadooda la la'yahay. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa fanaankaas iyo weliba sidoo kale isagoo muddo kooban yar oo Muqdisho joogo ayuu dhowr hees ka tumay. Haddaba fanaanka ay Muqdisho u shidan tahay ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammayso, 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah chance c tiri saddex jeerna muuqaalkan share garay si meelo fog uu gaaro. Mahadsanidin. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay taa marka uga horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqon saaxiibada cusub eena gaarsiin lahaa. Sidoo kale dhanka YouTube-keygana waxaan kaa codsanayaa inaad soo subscribe garaysiin si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Mahadsanidin dhammaantii. Waxaan idinkaga codsanayaa saaxiibada Facebook iga daawanayso inaad linkiga YouTube-kayga hoos yaallo aad soo follow garaysaan. Mahadsanidin. Hagaag, aynu ku bilaawno. Fanaankan iga dambeeya aad ujeedaan magaciisu waxaa la yidhaahdaa Mustaf Keente. Si weyn ayaa magaalada Muqdisho loogu soo dhaweeyey, waana ninkii bedeli lahaa King of the City. Ciyaal Xamar ninkan si weyn ayay markaasi soo dhaweyn diiran ay u sameeyeen, isagoo fanaankan inkastoo qeyb uu ka ahaa heestii "Xamar cadow ka daran ma lihin", heestii lagu soo caynayay ayuu qeyb ka ahaa, balse laakiin wax walba waxa ay ku iloobeen ciyaal Xamar codkiisa halaasiga leh iyo weliba sidoo kale codkiisa toonka leh ayay markaasi ku iloobeen, iyagoona ay gebi ahaanba iska laadeen. Fanaanka King of the City ayaa dhawaan loo caleema saari doonaa, isagoo hadda Muqdisho u shidan tahay. Isla xalay mid ka mid ah magaalada Muqdisho aroosyo ka dhacay ayuu qayb ka ahaa oo si weyn u shiday, iyadoona si weyn hoolkii mar qura uu markaasi durbo u qabsaday. Fanaankan ayaa si diiran marka hore magaalada Muqdisho loogu soo dhaweeyey. Kadib hadalheyn badan ayay dhalisay soo dhaweyntiisa, maadaama fanaankan fanaaniin kaloo isaga ka horeysay oo markaasi ayaa jirtay oo Muqdisho yimaaday, kuwaas oo halkan rabeen in ay markaa showyo iyo weliba sidoo kale brograamyo inay ka qayb galaan, balse laakiin iskoor istaag lagu sameeyey ayay dib isaga markaasi laabteen. Waa markaasi fanaaniintaas hore Muqdisho u timad. Isagana si diiran ayaa loo soo dhaweeyey. Dhowaan ayaa la filayaa in show uu Muqdisho uu ku qabsan doono, xilli fanaanka raabistaha ee Isma Ib isna si diiran Muqdisho usoo gaaray, iyadoona la filayo soo dhaweyn markaa intaa ka ballaaran in loo sameyn doono. Fanaankan ayaa la fahansan yahay, maadaama cod halaasiya uu leeyahay, dumarka Soomaaliyeedna ay aada u jecel yihiin fanaankan, in markaasi laga yaabo durbaba uu si fudud uu kula wareego King of City, xilli Dayax Dalnurshe godkiisa biyo markaasi daad badan usoo galay, isagoona weli aaminsan inuu yahay fanaanka King of City, iyadoona markaasi magaalada caasimadda ee Muqdishona fanaaniin dhowra ay hore isugu haysatay. Fanaankan fanaaniin kaloo waaweyn ayaa soo dhaweeyey, sida Cusmaaiil Arka iyo weliba sidoo kale rag baraha bulshada caanka ah. Balse sababta rasmiga ka dambeysa ayaa ah, ama sirta ka dambeyso, in fanaankan uu yahay mid cod macaan, isagoona la fili karo in uu suuqa ka saaro Dayax Dalnurshe oo in muddo ah King of City uu Muqdisho uu ku haystay. Adiga ahaan daawade, yaa ku eh King of City? Qeybta commentiska tag, soo qor "King of City waxaa ii ah fanaan hebel" soo dheh. Ma markaasi Mustaf Keenta ku ah, mise fanaanka Dayax Dalnurshe, mise Qadar Kew nin weyn? Halkaan aan ka salaamaya daawade. Haddii aad halkan ila soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad page-ka soo follow garaysid, muuqaalka la garaysiin, share garay, saaxiibadaada la wadaag. Sidoo kale dhammaan saaxiibada halkan igu xiran waxaan ka codsanayaa in ay linkiga YouTube-kayga ay raacaan si ay maaragtay YouTube-kayga ay usoo subscribe gareeyaan. Waa ku mahadsantii daawashada muuqaalka. Mahadsanadeen.